Madaxweynayaashii dalka soo mareen, haddii lagu dhihi lahaa mid soo celi, kee soo celin lahayd?
Oo Sheekh Shariif baan soo celi lahaa, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Salaana u saaray.
Aabba Sheekh Shariif baa soo celin lahaa.
Sheekh Shariifaa soo celin lahayd.
Aad iyo aad.
Siyaad Barre.
Siyaad Baraa keen lahayd.
Siyaad Barre soo celin lahaa kale.
Siyaad Baraa keen lahayd.
Siyaad Barre soo celin lahaa. Aniga inkastoo waqtigiisa aan kusoo gaarin, laakiin Siyaad Barre.
Xusul baruur maxaa laga wadaan?
Hooqa xusul baruur moo waa naagta weyn oo waxaa waay gacanteer waa leeyahay meeshaan jinta weyn ee meeshaan buuxda waaye.
Haweenka cayilan waayo kale.
Dadka cayilan waay.
Naag kublaa laga wadaa.
Naagaha balbalaarka waay.
Ayaa balbalaarka.
Abadoo kuskus diin hore iyo gadaal ka raran fahanti.
Soo dhawaada mar kale. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaa weydiiyey su-aashan: madaxweynayaashii dalka soo mareen, haddii lagu dhihi lahaa mid soo celi, kee soo celin lahayd? Madaxweynayaashii dalka soo mareen, madaxweyneyaal badanaa soo mareen dalka Soomaaliya, mid soo celi haddii lagu dhihi lahaa, kee soo celin lahayd? Haddaba su-aashani waxay ku jawaabeen ciyaal Xamar. Ugu horeyn muuqaalka noo share garay, like noo saar muuqaalka, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar, commentigana waxaad ku soo qortaa madaxweynayaashii dalka soo mareen haddii lagu dhihi lahaa mid soo celi, midka adi aad soo celin lahayd, kan adi aad soo celin lahayd oo kula ficnaa, commentiga ku soo qor. Haddaba ciyaal Xamar maxay ku jawaabeen? Lajan saaxiib, soo dhowo.
Waa dhowaa saaxib.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacaygu waa Masar Igu Waalan.
Master Igu Waalan.
Haa.
Lajan, waxaad ii sheegtaa madaxweynayaashii dalka soo mareen, haddii lagu dhihi lahaa mid soo celi, kee soo celin lahayd?
Oo Sheekh Shariif baan soo celi lahaa, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Salaana u saaray. Ninkaasaan soo celi lahaa.
Sheekh Shariif maxaa ku jeclaateen?
Sheekh Shariif saaxib, ninkaas waxaa waaye nin halgamaaya oo micnaha ii sheeg oo dadkiisa iyo dalkiisaba yaqaano waaye.
Dalkiisa yaqaano waaye.
Haa, sidii madaxweyne hadda maaha.
Haddii lagu dhihi lahaa madaxweyne soo celi, Sheekh Shariif soo celin lahayd?
Sheekh Shariif baan soo celi lahaa, runta haddaan sheego.
Lajan, mid labaadaa ku weydiina.
Hay, weydii.
Waxaad ii sheegtaa xusul baruur maxaa laga wadaan?
Hooqa xusul baruur moo, xusul baruur waxaa laga wadaa waa naagta weyn oo waxaa waay gacanteer waa leeyahay meeshaan jinta weyn ee meeshaan buuxda waaye, oo meesha cadiinta uga buuxda waaye.
Naaqoo da'deed meeqa ku qiyaasay?
Oo da'deedu adiga 40, 35 meeshaas joogto, oo adiga xusul baruurtaasaa la yidhaha.
Taasaa la yidhahdaa.
Hey, oo gacmaha waaweyn oo alla leeyahay balbalada weyn, taasaa la yidhaha xusul baruur.
Mid saddexaad ku weydiina.
Ayay weydiiba.
Waxaad ii sheegtaa wax cimrigaaga hal mar aad arkayso, haddii aad aragtana aadan ka sheekeyn karin. Cimrigaaga hal mar aad arkay, haddii aad aragtana ma ka sheekeyn kartid.
Nio saaca, wallahi nio su-aashaas dhibay leedahay, laakiin haddaan dhow waxaan isku dayi lahay marka la dhimanayo waa geerida.
Markii la dhimanayo miya?
Haa, geeridaan isdhihi lahay.
Markii la dhimanayo geerida ma ka sheekeyn kartid?
Maya saaca, waa aragtay sida lagu nafta lagaaga qaado dhibka badan, mana ka sheegin
Geeri ma la arkay, geeri ma la arkaaye.
Hooqa qofti kaa gooy waa arkayaa layidhi.
Qof ma gooyo ama ma lagaa gooyo?
Niyo, ma lagaa gooyo, niyo ma lagaa gooyo, laakiin micnaha marka lagaa gooyo asaga waa arkayaa layidhi.
Waa arkee.
Haa.
Sax waay, qofka kaa gooynaya malakul mawdka arkee.
Malaka mawdkaad arkaa, indhaha saare saasaad uga dabadaya.
Mana ka sheekeyn kartid.
Mana ka sheekeyn kartid. Haddaa dhimatay yaad uga sheekay rabtaa? Yaad uga sheekay rabtaa?
Ma ka sheekeyn kartid. Lajan, waxaa ku leeyahay soo dhowo ku leeyahay.
Aywa.
Lajan saaxiib, soo dhowo.
Waa dhawa saaxiib macaani.
Ugu horreyn magacaaga?
Dhiiqayste.
Dhiiqayste miya? Lajan, waxaad ii sheegtaa madaxweynayaashii dalka soo mareen, haddii lagu dhihi lahaa hal madaxweyne soo celi, kee soo celin lahayd?
Saaxiib macaani, waxaan soo celi lahaa Siyaad Barre.
Siyaad Baraa keen lahayd.
Haa.
Siyaad Aabbo Soomaaliyeed waay.
Waa aabbo Soomaaliyeed oo dhamay. Haa.
Maxaa ku jeclaateen?
Waxaan ku jeclaaday waa halyeey Soomaaliyeed, dadkan Soomaaliyeed ninka magac u yeelo waay.
Asaa magac u yeelo.
Haa.
Waxqabadkiisa maxaa ka mid ahaan?
Saaxiib macaan, dalka saa ma ahaan lahayn hadduu joogi lahaa xilligan. Hadday xatay si nidaam maaragtay xilka looga qaadi lahaa maaragtay. Dowladda saa ma ahaan lahayn, nin walba jibgiis asoo jiifo oo raaxaysan lahaa. Anagaa noola soo taariibi lahaa camalne. Soomaaliya loo soo taariibi lahaa.
Siyaad Barre hadduu joogi lahaa.
Hadduu joogi lahaa.
Iyo Lajan, mid labaad ku weydiina.
Ay, saaxiib.
Xusul baruur maxaa laga wadaan?
Saaxiib macaan, taas ma iga daysid.
May sheegay dad aan ka siinaa jir mooho.
Hadda hooyooyinka Soomaalida inaad wax ka sheegtay qalad Soomaa.
May wax sheegtaan, xusul baruur magac baa mooho, magaca inaad sifayso bisa lagaa rabaa.
Macnaa dadkan Soomaalida maaragtay waxay iska tiri waa saaxiib macaana, waa hooyooyinka Soomaalida la foodeeyo ama gabdhaha Soomaalida la foodeeyo, magaca la iskala qabsado waaye. Waa xoogaa haweenka cayilan waayo kale.
Dadka cayilan waay.
Haa, Haa, gabdhaha markay adiga gabadha candhuufteeda Ilaahay u barakeeyo.
Oo gabdhaha yariiska 15 jirada miya? Candhuufta Ilaahay u barakeeyo. Oo cayishi xusul baruur la dhahaa.
Haa saaxiib.
Lajan, mid kale ku weydiina. Waxaad ii sheegtaa wax cimrigaaga hal mar aad arkayso, haddii aad aragtana aadan ka sheekeyn karin.
Cimrigayga?
Hal mar aad arkay, haddii aad aragtana ma ka sheekeyn kartid.
Saaxiib macaani.
Waa nafta markii lagaa qaadayo, saaxib macaani.
Nafta markii lagaa qaadayo oo malakulmoodka qaadayo.
Haa saaxib.
Markaas ma ka sheekeyn kartid miya?
Ilaa nafta waaba baxda ma markaas Ilaahay meesha kula jeclaada aadaysaa.
Sax.
Haa.
Lajan, waxaa ku leeyahay soo dhowo kule.
Waa dhow saaxib.
Lajan saaxiib, soo dhowo.
Waa dhowaa saaxiib macaan.
Ugu horreyn magacaaga?
MK.
MK Lajano, waxaad ii sheegtaa madaxweynayaashii Soomaaliya soo mareen, haddii lagu dhihi lahaa mid soo celi, kee soo celin laheen?
Aabba Sheekh Shariif soo celin lahaa.
Sheekh Shariifaa soo celin lahayd.
Aad iyo aad.
Sheekh Shariif waxqabadkiisa ma ka heshayn?
Aad iyo aad, Sheekh Shariif waa caadilkii weynaa ee Soomaaliya soo mara, halgamaagii ugu weynaa la dhihi karaa.
Halgamihii ugu weynaa Soomaaliya soo mar waa Sheekh Shariif. Kaasaa soo celin lahayd.
Haa, qof kale ma jirto.
Mid kale ku weydiinaa. Xusul baruur maxaa laga wadaa?
Xusul baruur saaxiib macaan, jawaabtaas anigoo ku dheeraanayn waxaan dhihi lahaa naagaha balbalaarka waay.
Naagaha balbalaarka. Naag kastoo balbalaar xusul baruur miya?
Haa, naagaha balbalaarka saaxiib, oo macnaha waxaa saaran yihiin oo baruurta saaran yihiin waa umalaynaa.
Rajal, mid kale ku weydiinaa, waxaad ii sheegtaa wax cimrigaaga hal mar aad arkayso, haddii aad aragtana qof kale aadan ugu sheekeyn karin.
Taas waxaa is leenahay ruuxda waay, markay ruuxda kaa baxayso.
Markii ruuxda kaa baxayso.
Hal mar le ruuxda laga qaadaa, mar kale ma laga sii qaado soo maaha, mana ka sheekay kartid oo qabri ah hoos fadhiisanay baa horta ka sheekaysaa.
Ugu dambeyntii waxaa kule Lajan, soo dhowo kule.
Okay, waa mahadsanta saaxiib.
Lajan saaxiib, soo dhowo.
Waa dhawaa saaxiib.
Ugu horreyn magacaaga?
Aamiin.
Aamiino, waxaad ii sheegtaa madaxweynayaashii Soomaaliya soo mareen, haddii lagu dhihi lahaa hal madaxweyne soo celi, kee soo celin lahayd?
Siyaad Barre soo celin lahaa taliya.
Siyaad Barre keen lahayd. Siyaad Barre maxaa ku jeclaatay oo u soo celin lahayd?
Siyaad Barre wallahi ninkaas nin la jino dalka xaawa nabad ka dhigin, fahanteen, saas u soo celin lahaa niyo.
Qof kale ma soo celin lahayd?
May, may, may.
Farmaajo dadkaas ma keeni lahayn?
Ha igu soo dhisnaya Farmaajo, adi ciyaal gobol waxaas.
Lajan, mid kale ku weydiina. Xusul baruur maxaa laga wadaan?
Xabadoo kuskus cadiin hore iyo gadaal ka rar, ma fahanti? Alla xusul baruur.
Oo da'deeda meeqoo kaleeta loo qiyaasaa?
Adi 25 oo adin fahanti ilaa 30 oo cadiin, ma fahanti, baag hore wax dhan ka dhisanaaday. Gabdhaha caatada wax jir ma fahanti, qoftaas waxaa qof nool oo ku nooleynaya, ma fahanti, hore iyo gadaalna ka shidan waa niyo.
Lajan, mid kale ku weydiina. Waxaad ii sheegtaa wax cimrigaaga hal mar aa arkayso, haddii aad aragtana qof kale aadan uga sheekeyn karin. Hal mar aa arkay, mana ka sheekeyn kartid.
La ilaa anoo noola.
Adoo noola ka soo maray.
Ma iska dhaaftid oo taas dhiyo. Wallaahi waxaa ka sheekey karo qof ugu sheekey karna hal mar aa arkaa. Liisi ahaa le saxaawo.
Liis miyaa?
Liiska ma sheekeeya.
Maskax qashin ama tahay, saas ma su'aasha jawaabteeda.
Saas le ubadi adi.
Su'aasha jawaabteeda saas maahan, dhan kale aad.
Wallahi dhan kale ma hay taliyooda.
Maysid Lajan, waxaa ku leeyahay soo dhawo ku leeyahay. Lajan saaxiib, soo dhawo.
Waa dhawaaniyo.
Ugu horreyn magacaaga?
Jibriil Faraska lah.
Jibriilo, waxaad ii sheegtaa xusul baruur maxaa laga wadaa?
Naag kublaa laga wadaa. Ciyaalka xaafadda markay isticmaalayaan, aniga lahjad aan markaas waxaa aqaanaa naag kublaa u kasaa.
Naag kubla u taqaana. Haye, mid kale ku weydiina. Madaxweynayaashii Soomaalida soo mareen, haddii lagu dhihi lahaa mid soo celi, kee soo celin lahayd?
Mid kale ma jireen, Siyaad Barre soo celin. Aniga inkastoo waqtigiisa ku soo gaarin, laakiin Siyaad Barre.
Siyaad Barre oo maxaa ku taageere?
Horta waqtigaas ma joogin, laakiin hadda yani raadadka uu ka tegay maarata social media ku arkay raadadkii iyo waxyaalaha qadiimiga oo madaxweynaha ka tegay maarata, ama dowladda burburkii dowladnimada kadib aan arkay, waxaas ay isheeda iyo macalin, saas darteed u soo celinaas.
Saas darteed u soo celin lahayd. Waxaa ku leeyahay soo dhawow kale.
Sidoo kale waa dhawaa.